Macnihii qof kale macnihii wato oo qof kale xambaaraya gartay. Ma arkayse khasaaraha ayuu ku badnaan doonaa marka, ma Soomaalida gudaheeda mise Etoobiyaanka iyo Masaarida?
Aadanow, labada wadan Masar iyo Etoobiya waxay labaduba qani ka yihiin oo ka dherigsan yihiin xagga dadka. Waa inaad ogaatid, mid kasta waa 100 milyan iyo weliba Etoobiyaanka badan oo wuxuu leeyahay. Dadku culays kuma hayo iyaga, khasaaro dad kuma hayo, wayba rabaanba inay iska yareeyaan. Haddaad Etoobiya tagtana waxaad arkaysaa saraakiishii Migistoojiye oo maaragtay iyo kuwii kale ee hadda u shaqayn jiray dowladdii TPLF ee dhacday oo suuqyada iska jooga kumanaana, waxay ka taajirsan yihiinba halkaasaa ka jirta. Masaaridana dhalinyaradoodii malaayiin iyagoo ah ayay shaqalaan ka yihiin oo ciidanka Masar ee la galaaba wuxuu yahay darajada koowaadba. Marka halka Soomaalidu maaragtay hadduu Ilaah kuu rooyahay dee macnaha dad yaroo laakiin hubaysan yihiin. Marka iyaga culays kuma hayso inay hadduu Ilaah kuu rooyahay dad ahaan khasaare usoo gaaro, wax wayba rabaanba, wax qiima uma keenayso. Laakiin xagga dhaqaalaha, gaar ahaan Masar oo kale, xagga dhaqaalaha ayaa dhibka keenaysa, maadaama iyagu waxoodii logisticii iyo safarkii waa dad diyaarad kusoo duuladee oo maaragtay saas oo kalea maaragtay hadduu Ilaah kuu rooyahay. Marka iyaga dhaqaal ahaan bay Masar iyo dhaawaca kasoo gaaraya, halka macnaha Etoobiya iyagu rasaas badan un ay bixinayaan. Ethoobiyankuna dee waxa weye maaragtay rasaastii hubka aad bay u haystaa sida Soomaalida oo kale. Marka niyow, dhaawaca koowaad waa dadka Soomaalida. Waxaad ogaan doontaa meesha Soomaalidu xoolaha nool bay qani ku tahay, xoolaha nool baa aad loo qalan doonaa, dadkan xoola laan baa ka dhici doonta. Macnaha Soomaalida saan ognahay, qabiilada ha dagaalamaan saas, xoolo waa la kala dhici jiray laakiin lama tirtiri jirin. Marka waxaad arki doontaa in maaragtay dadka xoolihii laga dhameeyo. Waxaana kuu saadaalinayaa haddii Koonfur Galbeed lagu dagaalamo 6 bilood gudaheed in meesha macluul weyn ka dhici doonto. Waayo xataa waxaad arki doontaa Xasan Sheekh, Xasan waa ficil xun yahay, isagoo Koonfur Galbeed cunaqabatay arki doontaa baabuurtii raashinka ahayd ee Koonfur Galbeedna maaragtay deka weyda hadda malaha isku diyaariyaan. Marka dee Barawana waa kan maaragtay Kismaayo haddii Axmedoobe maaragtay ay heshiis saas la geli lahaayeen, hadda nimankii baa dhexda ku jira. Marka Koonfur Galbeed naftigooda ha ogaadaan, macnaha Itoobiyana raashin badan iyo maaragtay wax badan kama imaanayo aan saayida ciidanka ahayn. Marka shacabkooda ha u diyaar garoobaan haddii meesha dagaal weyn ka qarxo, Xamar dhibaato weyn baa kasoo gaari doonta. Hadda ka horna waa kan kuu sheegay, anu qayb baan ka ahaa gargaarkii 92-gii ama 92-kii. Meeshan humanitarian crisis baa kasoo socda, dhibaato dadweynaha kasoo socota, dhibaato macluul shacab baa ka socda shacabka Koonfur Galbeed. Haddii sanadkan beeraha idinku ay bakaarta buuxsada, u diyaar garooba in maaragtay Xasan waa qalbi yuhuud wey. Xasan nin qalbi naxariis badan maaha, waxa weye raashinkii lacagtana uu ku dagaalamaa. Marka waxaad yeelaysaan cunaqabateyn baa laga yaabaa in leedin saaro, u diyaar garooba raashinka inta macnaha window of opportunity, daaqadii fursadda yar ee daaqadda haystaan way soo xirmaysaa. Haddii meesha dagaal ka bilowdo waxaad ogaan doontaa raashin la'aan iyo macluul baa ka dhici doonta. Waxaadna ogaataan dhinaca kale macluushu waa qayb ka mid ah maaragtay warfareka ama dagaalka. Marka haddii dumarkii carruurtii gaajiysan yihiin oo cunto macluul la ooyaan, askarigu niyo ma dagaalami karo, wuu isdhiibayaa. Marka khidada naftigeeda laga yaabaa in kooxan Damjadiid oo niman aad u qaab daran ay adeegsadaan. Marka waxaan dhihi lahaa wixii xoolaha ee Digil Mirifle, xoolaha nool weeye, adhiga, loda iyo geela, meelaha dagaaladu ka jiro ka fogeeya, ka yara fogeeya oo gudaha geliya. Kadibna maaragtay wixii raashin haystaan maaragtay bakhaarada ka buuxiya, u diyaar garooba dagaal dhaba. Wax haddaa dagaal meesha ka dhac weeye.
Marka waxaa leedahay Digil iyo Mirifle fursadda keliya u furan waxaa weeye inay adkaadaan waddadan iyo Aqbari Weyne iyagu ay haystaan, Siinka Dheer ay yimaadaan, Xamarna ma arkaysa macnihi wixii galaya wixii ka baxay ay kantarooli karaan, iyaguna ay macnihi gorgortami karaan. That's the only option.
Ha, anugu haddaan la taliyo militariga ahay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaan dhihi lahaa ilaa ugu yaraan 2000 oo nin oo hubaysan, si fiican u hubaysan, waa inuu buundada Carbiska soo furiyo, buundadii Afgoy waa inuu soo dhaafiyo, meeshii warshadii lebanka soo dhaafiyo, waa inuu Carbiska dhigo. Jidad kaloo badan baa jira oo maaragtay Afgoy dhabarkiisa xagga Shabeellaha Dhexe ka yimaada, walla weynba intaan isla gaarinba, waa inuu afaafka Xamar fadhiisto intay goor goor tahay. Xaggan kalena maaragtay xeebahan kale iyo markii waayo waxaa laga yaabaa maaragtay ciidamada haddii jasiiro laga bixiyo dhabarjebin bay ku samayn karaan. Marka haddii uu maaragtay uu doonayo inuu maaragtay arrintan kontaroolo, waa in jidadka maaragtay Shabeellaha Hoose soo gala ee magaalada Muqdisho ka baxa waa inuu jid walba ciidan dhigo intay goor goor tahay, oon jidadka istaraatiijiga saddexagalka oo kale ah ay macnaha uu soo dego, uu furunta ka soo baxo, Wallaweyn ha ka soo baxaan, halkan ay yimaadaan. Ciidamo Etoobiyaan oo caawinaya hadday joogaan Baydhaba ha looga yimaado iyo Buurhakaba, laakiin Ciidanka Lafta Gareen daraawiishiisu haddii uu dagaal u yahay, diyaar u yahay inuu nimankan iska celiyo, waa inuu maaragtay meesha yimaado. Dee maalin dhaweydna waa kaan idaacadda ka yidhi, macnaha waxaa habboonayd inuu safaaradda Masar la hadlo, halkaas sir buu ka heli lahaa hadduu safaaradda Masar la hadli lahaa. Hadduu Ilaah kuu roon yahay uu dhihi lahaa, macnaha ujeedadani maxay tahay, maxaad u imaanaysaan meesha, ama xafiiska military attaché Masar u fadhiya uu la hadlo, waxaasoo dhan. Of course hadduu rabo saaxiibadii ha la socdaan cid kasta, laakiin tani way anfacaysaa, tani waxay ka anfacaysaa, sir buu ka helayaa, ayuu ka heli doonaa meesha. Waayo Xasan iyo wuxoodii waa khiyaamayo, waa runtaa way qariyaan, waxayna isku qarinayaan qiiqan Shabaab baan la dagaalamaynaa.
Waay, marka statekan ma arkayse macnihii Lafta Gareen baa mas-uul ka ah, Etoobiyaankana wuu keeni karaa ilaa iyo ma arkayse Sarkuusta xataa. Marka capacity buu u heli doonaa macaluul macnihii ku dhici lahayd ama cunaqabatayn lagu samayn lahay statekanna, yacni haddii uu yimaado afaafka hore ee magaalada Muqdisho, Jasiira, aaggan oo dhan hadduu maamulaayo, nin gorgortami kara waa hadhowdii, oo macnihii isaga haddii la yidhaahdo waa ku diidnay, isagana barwaaqadii uu diidi karaa. Laakiin haddii waxaad leedahay macnihii Daafeed uu ku ekaado ama Walaweyn, markaasi barwaaqadii oo dhan macnihii laga soo dego, Xamar marka laga yimaado Shabeellada Hoose inta kale xataa laga soo dego, that moment si toosa loo cunaqabatayn karaa ayaa leedahay.
Ha aadano, magaalada Afgooye markaad gasho jidku labuu noqdaa, midna Markii iyo Shalambood xaggaasu aadaa oo xagga maaragtay koonfur bari buu u kacaa, midna koonfur buu aadaayo oo maaragtay Baledogle iyo Wallaweyn iyo dhulkaasu sii aadaa. Marka kontaroolka waa inuu qabto, kontaroolka waa inuu qabto, waa inuu Afgooye ka soo kormaro, Afgooye Xamar dhexdooda waa inuu dego, waa in maaragtay khudaarta ka timaada Shabeellaha Hoose uu gacanta ku dhigo kontaroolkiisa, waayo wuu ku gorgortami karaa haddaad anigana qabatinka raashinka.
Marka gaariga Kismaayo ka yimaad hadduu dego Xamar iyo Afgooye inta udhexaysa, hadduu dego gaariga Kismaayo ka yimaada, neefka ka yimaada lixdan gobol oo dhan ee macnihii Xamar galaya, khudradda, badarka, geleyda, masagada, wax walba isaga ayaa kantaroolayaa leedahay. Wixii Xamar ka imaanayana awoodda isagaa leh inuu kantaroolo, soomaan markaas?
Ha, wixii Xamar ka imaanaya dee gorgortan ku geli karaayo, maaragtay saanadu u baahnaa iyo wuxuu u baahnaay oo dhan hadduu Ilaah kuu roon yahay lagama joojin karo, maadaama uu iyagii ka joojin karo waxan. Marka meeshana ogo.
Marka Xamar cunaqabatayntii isaga la saari lahaa isagaaba Xamar cunaqabatayn kara hadduu u baahdo, soomaan markaas?
Ha, dee waa saan kuu sheegay, isagaa saaraya, laakiin waa inuu labada jid ee maaragtay ka soo kormaro, waa inuu Afgooye iyo Xamar dhexdood. Waa sababtaan ku yidhi Carbiskaa soo dego ugu yaraan, ama ugu yaraan maaragtay kontaroolkii Afgooye, meeshii warshada labankaa la odhan jiray Xamar dadka yaqaana, beerta Asluubta, waa inuu soo dego. Marka hadduu halkaa intaas sameeyo, negotiation baa xataa lala geli karaa, ciidamo Carab oo xoog meesha ku soo geli doonaa ma jiraan. Maaragtay wixii laga dabcansan yahay dhulkiisa ninka odaga madaxweynaha macnaha say buu ka yeelan doonaa, macnaha maaragtay hadal buu ka yeelan doonaa.
Maxaa Etoobiyaan uu keeni karaa soomaan? Etoobiyaan xataa uu keeni karaa.
Ha, Itoobiyaanku macnaha isma soo muujinayaan oo ogow meeshan dowladda Carab oo waaweyn baa ku jira, Carabtuna ganacsi weyn baa Itoobiya ka dhaxaysa sida Sacuudiga oo kale. Ma doonayaan maaragtay in loo arko dad fooday wadayaala. Marka iyagu backgroundka inta badan siyaasadooda ka ciyaari doonaan, laakiin isagii baa la doonayaa maaragtay inuu soo xidho, maadaama uu maamulkiisu yahay. Dee sow deegaanadan ka hadlaynaa, sow maamulka Baydhabo ma hoos tagaan? Ha, waa inuu soo maaragtay soo habaysto, waa inuu soo dego meelahan oo dhan. Haddii kale waxa weeye cunaqabatayn baa lagu keeni doonaa. Khudaartii Xamar imaanaysa sideedu soconaysa. Waxaadna ogaataa Shabaab naftigoodu waxaa laga yaabaa in la howlgeliyo meeshani. Mishinkan Xasan Sheekh waa seeb laba aflaa, Shabaabna ay dhabarjebin halkaa ka samayso oo hadduu Ilaah kuu roo yahay maaragtay Lafta Garan u dhexda galo. Marka haddii uu Afgooye ka soo kormaro, waa inuu islamarkaana isha iskaga haya nimankii dambe waxay ka yeeli lahayn Shabaabka. Waayo ogow jiribiya in dhulkan si dhaqsa uga si aayar bay uga soo bixi karaan, si dhab maaragtay aayar bay ka imaan karaan, meesha khasaara ka dhici kara. Marka dhiyo arrintaas waa adag tahay, waana sababtu u baahan yahay backup iyo ciidan badan inuu isku habaysto. Haddii uu Baydhabo odaygu isku oowdo, shakigama jira aniga in albaabka Baydhabo lagu garaaci doono.
Waay, ugu dambayntii marka macnihii 20,000 oo askari ayay qiyaastu tahay hadda inta soo degaysaa, shan ATMIS macnihii ku gamban doonta iyo 15,000. Itoobiya haddaan u barbar dhigno, saldhiggii ugu weynaa macnihii Harar ama Herar waxaa la tilmaamayaa in macnihii loo soo raray Goday. Maxay ka macno tahay?
Waxa soo socda ay isku diyaarinayaan labadan wadan saan kuu dhahay. Xagga shacabka waxa Soomaaliga laandheere lagu yahay, laandheere lagu yidhahday ka yihiin, dad la'aan ma haysa iyaga. Maaragtay 20,000 Masar hadday keentana waa ciidan fara badan.
Orod bay ku tegayaan Puntland, orod bay ku tegayaan Baydhabo, orod bay ku tegayaan Kismaayo. Haddii aan xoog ka weyn oo xujiye la helin, waay aan macnaa xoog ka weyn oo la celiye la helin. Waxaadna ogaataa 20,000 markay keenaan Xasanada, 20,000 oo kale oo qabiili isku habayn doonaa, oo 40,000 oo ciidan oo ciidan cir bay wataan. Fiiri, ha yaraysan, macnaha jabhadaha Soomaalida is cayracsan jiray, weligan ciidan cir maynaan lahayn. Marka nimankani ciidan cir bay wataan, recon wataan, diyaaradii waxbaasdheroonka. Marka adoon maaragtay ciidanba kuu iman baa hawada lagaa tooganayaa. Marka waa arrin weyn. Waxa weeye macnaha 20,000 iyo 20 kaloo Soomaaliya oo horgallada lagu daro oo wuxoodii wata, kuwa dhibka keeni doonana waa Soomaalida. Kuwan waa ciidan tababaran oo macnaha discipline leh. Wax bilaa disciplinkii waa ciidanka uu Xasan Sheekh wadan doono weeyi. Marka haddii maamulkii aan Xasan la shaqaynaya kasoo horjeeda, waa inuu u diyaargaroobo, dhirbaaxun baa ku dhici karta. Arrintan arrin yar maaha, macnaha waa in loo diyaargaroobo, la isubeeyo ciddii dee maaragta saas oo kale ah ee doonaysa inay Xasan dagaal la gasho. Xasan keligii taliyu raba inuu noqdo, wadankana ciidanka Carabtu raba inuu ku qabto, ku qabsado. Istaagii Cabdullaahi Yusuf sameeyey oo ahaa inuu Villa Soomaaliya markuu tegey uu ku joogsaday, Xasan ma raba inuu sameeyo. Xasan wuxuu doonayaa geeska gees inuu qabsaduu doonayaa. Dagaalkana hadda Ceerigaabeen ka hadlaynayna waa qayb ka mid a ciidamada Carabta. Xasan waxaaba lagu leeyahay hadda, ani nin jeneraal wuxuu ku yidhi galabtadan, Xasan wuxuu doonayaa in Dhulbaantuhu ay dhulka Isaaqa haafaaf qabsadaan, hadhowna nabadgelyo maslaxa la sameeyo. Dhulbaantaha Xasan way isku fiican yihiin, haba khiyaamo, laakiin hadhow wuxuu ku dhigi iyagu, wuxuu ku dhigi dagaal lama geli doonaan iyagu. Xasan Sheekh hadduu meesha yimaado, maaragtay wuxuu ku dhigi doonaa haya ka baxa dee, marka maamulkiina waanad ku dhuftay, wax walba waa in siiyey, ciidamadiina horta Gooja Cad iga geeya. Marka ujeedadu waxay tahay Xasanna inuu Hargeysa tago, wayna iska cadday. Hadda Jabuutina waad arki doontaa ciidamada ka imaan doona. Marka niyo Xasan wadankii oo dhan buu rabaa inuu qabsado, ma keligi taliye noqdo, mase balaayo kala noqdo. Arrintani arrin yar ma ahan. Marka siyaasaddii waxaa xoogga hala saaro, safaaradaha Carabta ha lala kulmo. Mishinku wuxuu yahay, objectiveka ay ka leeyihiin ama ujeedada ay ka leeyihiin mishinkani muxuu yahay? Ma mission nabadba, mission shabaabba? Dee Shabaabna saan ka aragnay wax wey shaqadoodu way qabsadeeno. Nimankani boos celis bay ahayn iyo dad iyo ciidamo imaanaya waddanka u celinayeen, waxbay iskaga celin karaan. Marka run la sheego, 20,000 iyo 30,000 oo ciidan, 40,000 haddii lagu sii daayo, waa daaqaday ka baxayaan. Marka arrintu waa aadan way adagtahay. Waan ku salaamay, asalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay aqoon-yahan ma arkaysa Sayid Cabdiraxmaan ayuu ahaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ma arkaysa marti inoogu ahaa. Walaal baa qadka ku jira hadda America naga soo wacay. Maxaa ku dari lahayd? Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo intaadan hadlin xabaddii ka dhacaysay magaalada Ceeri Gaabo in ay joogsatay, islamarkaasna shakhsiyaad arbushaad sameeyey oo u dhashay ma arkaysa Dhulbahanta inay ahaayeen, sida SMC ay xaqiijinayso. Haddana beledka uu nabad yahay sida SMC sirdoonkeeda uu xaqiijinayo. Soo dhowow, maxaa ku dari lahayd? Dhinaca rabtid ka gal.
Ceerigaaba ka bilaabaya.
Haye, isdaba dhigo.
Marka Ceerigaabadan laftirkeeda waxaa horta ka bilaabaya xogtii adigaa dhehaysa qof baa soo siiyey oo shalayto ah ka hadlaysay oo Ceerigaabo ku saabsanayd. Marka horta xogta si qaldan baa loo soo bixiyey. Haddaa qaldanahayna aa ku qaldanahay, waa ra'yigayga, hal waa la isixi karaa. Marka waxa uu yidhaahday aniga saas, qofkii meesha ka sheegayay laba wax baa laga dareemayaa. Sababta qofka markuu hadlo waa la dhegeystaa, waa la dhegeystaa, kadib baa la miisaamaa hadalku yidhaahday. Qofkii xogta kusoo siiyey aniga labada wuxuu ka lahaa waxa weeye, midda koowaad shakigelin inuu abuuro wax la yidhaahdo.
Aniga qof xog ima soo siinin, aniga xog qof ima soo siinin.
Hadde sotaa ka hadlaysa Ceerigaaba iyo wadadii.
Waa ka hadlay de, waa ka hadlaa macnihii sirdoona macnihii anaga leenahay.
Okay, marka sirdoonkaaba ka hadlayaa meeshu kasoo.
Aniga qof xog ima soo siinin.
Okay, marka sirdoonkaas ba xogta meel buu ka keenaya, asaga waa lasoo siinaya, soo ma?
Sax.
Marka laba waxaa ka keenay laba dhibic baa ka keenay. Dhibicda koowaad waxaa loogu talagalay marin habaabin iyo shaki abuuris. Midda kalena, midda labaadna waxaa ka gartay isku dirid inay tahay. Midda koowaad marka la leeyahay waa maxaa ka wadaa? Waa marin habaabin iyo maxay ahayd shakigelin. Markii qof la yidhaahdo war walaalka kuma soo hiilinayo, war walaalka kuma soo hiilinayo, qofkii baa laga cabsiinayaa inuunan dagaal soo qaadin. Markuu ku dhahayo Dhulbahanta Majeerteen masos, waxaana xaqiijin karaa qofkii xogtaasi bixiyay wiilka Isaaq ahaa oo hadda hadlayay inuu yahay.
No.
Markuu dhahayay
Been baa sheegtay, been baa sheegtay.
Haye, Haye, waayahay, bes waa qaatay inaad
Theory-ha ku dhufan. Ha dambaabin.
Haye. Marka markii la dhahayo Majeerteen kuma soo socdo, kuma soo, waxaa la rabaa asaga in laga cabsiiyo oo asagii shaki laga dhexgeliyo, laakiin taasi waa been, Aadan. Waxay horta ku bilaabatay, horta dhibaatadoo dhan waa Garxajis waxa ay ka dhex socoto iyo Dhulbahante. Dhulbahanta waa lala socday, maxay ahayd, 15kii sano soo lasoo dhaafay haldoorkooda in mid mid loo tooganayay. Maalintii ugu dambaysayna qofkii lagu toogtay Ceerigaabo wuxuu ahaa qof haldoora. Dhulbahanta waxay yidhaahdeen nimankii toogtay keena, waa kuwaas, waa Muuse Ismaaciil mi ahayd oo Garxajis ah, waxay yidhahdeen waa kuwaasa shantii nina keena. Waxay yidhahdeen hadda shanta nin xukuumadda ka kooban yihiin. Isaaqii baa dhahay, waxaa dhahay Garxajiskii, hoo magtaan qaata, annaka mag ma rabnee, nimanka keena. Way diideen. Marka dagaalkii baa saas ku bilowday. Marka ayakii waxay qiil ka dhiganayaan ee leeyihiin waa xukuumadda. Xukuumadda haddaad tahay Muuse Biixi muhabar awal nin ah soo diro, Garxajiska miyay iscelin karaan? Ma dadkooday qabsan karaan? Waa maya. Marka ayakana inay qayliyaan oo yidhaahdaan Allah tolaayey Liibaan Samatalis saddex qof baana laga dilay hee, inay yidhaahdaan ayaka waa ku qalad. Walaalka haddaadan ceshan karin, haddii adiga iyo walaalkaaba waa la isku kiin wasaya, taasina beeniga maaha. Midda kale, Harti oo dhan wuu soo wada socdaaba, sababta ah Ceerigaabada la leeyahay nabad baa lagu joogaa, laguma joogo. 1991kii ilaa 1993gii baa dadkii xaggaas lagu xasuuqay, lagu duleeyey, qasabna lagu qasbay. Faysal Cali Waraabaaba ka hadlay, lagu qasbayba in ayakii dhulkooda lagu maamulo. Aadan, cunug Hartiya markuu Ceerigaabo qalad ka galo ee Isaaqaan yidhaahdaan waa la xirayaa. Ma ogta in Ceerigaabo lagu xirin? Waxaa lagu xiraa Ceerigaabo meel 70 kilomitir camal u jirta. Waxay noqonaysaa qofkii Hartiya inuu meeshaas hadduu tago bas u qaato, baskiina hadda qof Isaaqa laga kiraysanaya, meesha uu tago xaggaasi lacagta ku bixiyo, 200, $300 kusoo sidaysto, inuu Ceerigaabo ka tirsanayna cadaalad daraa ka tirsanaya oo cunug hadda Hargeysa kasoo xiro, Laascaanood kusoo xiro. Signalkay baa iga tagay.
Waa ku maqle. Signalka waan ujeeda, waa okay, waa ku maqle.
Aniga haddaa ka talin lahaa meeshaas oo cunug Isaaqa ah kasoo xira Hargeysa, ah kusoo xiro Laascaanood, waxaasoo kale waa xiniyataa, waa adigii oo lagu arkayo, adigii oo ujeedid oo lagu gargardaraysanayo. Marka meeshaan waxa la yidhaahda waxa mid kalena ogow, wallaahi tan inaa been ka sheegeen, wiil Isaaq ah oo Garxajisa halkaana baa bilo ka hor wuxuu yidhaahday, waxaa yidhaahday waa ku mahadsan tihiin in dagaalkii Gooja Cadde inaan soo gelina isqalad, inkastoo ayaka ciidanka ay ku jireen afka unbay ka hadlaya, munaafaqada waa mid lagu garanay. Wuxuu yidhaahday haddaa ma garanaysid, nasug ilaa Ciro intuu ka qabanayo xilka. Wallaahi oo bila Ilaahay jahanamaha igu fogay intaas waxaan ahay inuu dhihin. Marka maalintii dhaweyto waxay ku dhawaaqayeen war Dhulbahanta wuxuu dilaya hadile ilaa inta doorashada laga gelayo yaana la taaban, yaana la taaban. Hadalkaas muxuu kuu sawirayaa? Cududda iyo ciidankii oo dhan inay usoo isticmaalayaan inay ummaddan kusoo weeraraan. Qofkana waxaa la yidhahdaa haddaad aragti inuu cadow kuusoo socdo, intuunan kuu imaan ka gaar. La garay soo maaha? Ceerigaabo waa la kala barayaa siday Gaalkacyo u kala baran tahay. Qof qof kale u talinaya ma jiro. Qof cunugiisa haddii laga xiro Ceerigaabo Burco lagu soo xirayana ma jiro. Qof damboo haldoorkiisa loo soo adeeganay laga tooganayana ma jiro. Garxajis miyaa qabsan karaan dadkooda ciidanka ugu jira? Waa maya. Marka yaanan qaylin ayaka marka xabad lagu waso. Waa tii Ceerigaabaha halkaasa oga baxay. Wiilka Isaaqna oo halkan ka hadlayana waxaa leeyahay oo dhahayay Majeerteen ma imaanayo iyo Harti ma imaanayo. War Dhulbahante markii lasoo maro oo aa soo dishiin maalintaas weeye saddexdii dibi midkii koowaad maalintii la cunay, annakaa noo soo socotiin. Danteennaa ku jirta walaalaheen inay noo awood yeeshaan aa usoo gargaarano. Waa soo soconnaa, waa soo soconnaa, waa soo soconnaa. Taasi ku bishaarayso ee adiga orod iska qabo meesha naagihiina naasaha Hargeysa looga laadayo, nimankiinan xiniyaha looga saarayo. Taasi waa ka baxay. Waxaa aadaya midii haddeertan khawaariijta Gaal Jecel ee soo weeraraysay, maxay reer Myland. Aadan, midaas horta waa inaa mowqif adag ka qaadatiin. Ninkii koowaad oo hadlaya wuxuu yidhaahdaa aniga ku taageeray oo ahayd in dhulkaba laga saaro. Dhulka soo daaqsin kuma imaan, ma faa'iidaan iigu jirta? Waa maya. Ininka dhul daaqsin ahaan u isticmaala, amnigiina ku sugta, dadkaasi ha baxaan. Ma su-aal kalaa ii qabtay mise wax kalaa ilaaway?
Masar iyo Etoobiya maxaa ku darsan lahayd?
Walaal, Masar iyo Etoobiya waa sida dadka sheegayeen, waxaan noqonaynaa labadii caws oo lagu dul dagaalamayay.
La garay soo maaha? Labadii caws lagu dul dagaalamay waxay noqonaysaa Masarna markay soo xanaaqdo inay annakii nagu shiish barato, Itoobiyana markay soo xanaaqdo in annakiina lagu shiish barto.